Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Xisbiga Waddani oo aad looga taageerayo Somaliland, Kulmiye oo aad loogu kacsan yahay, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahaw, tani waa SMC oo aan laydinka lahayn. Maadaama doorashadii ay soo dhowaatay, inkastoo maamulka Somaliland ee uu hogaaminayo Muuse Biixi uu doonayo iska dabawareeg inuu geliyo qaabka doorashada, si kastoo uu isugu dayay inuu dagaal ku marmarsiyoodo, haddana looga guul yeeshay, ayaad waxaad moodaa in xisbigii Kulmiye oo awoodda badnaa uu macnihii mucaarad fara badan yeeshay, islamarkaana xisbiga Waddani in taageerayaashiisu ay aada u soo bateen. Warbaahinta Southern Media Corporation oo ka howlgasha maamulka Somaliland iyo qeybaha dhaqaaqa siyaasadda laga hago xafiisyada, waxa ay soo ogaadeen in haddii doorashada cadaalad ay u dhacdo ay u badan tahay 95% in ma arkayse ay ku guulaystaan xisbiga Waddani ee hoggaanka u sharaxan hogaaminta Somaliland, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Doorashadii 7 sano ka hor qiyaastii ka dhacday Somaliland ayaa la tilmaamay xitaa in xisbiga Waddani uu ku guulaystay, balse laakiin looga shubtay oo meeshaasi macnihii isbuurbuur iyo cadaalad darro fara badan ay ka dhacday. Si kastoo ay ahaataba, haatan waxaa soo badanaya mas-uuliyiinta u jawaabaya xisbiga Waddani, waxaan dhihi lahaa ee Kulmiye, ee taageeraya xisbiga Waddani, oo ma arkayse baraha bulshada ama idaacadaha mar walba ka soo muuqanaya. Bacdama Somaliland doorashay u dareeraysaa laleeyahay, haddana Kulmiye waxay ka baqayaan in ma arkayse doorashada looga guulaysto. Si kasta oo ay kursiga ku joogi karaan, ay kaga macnihii ay ku baaqi noqon karaanna, waa ay ku dadaalayaan. Waxay tilmaamayaan dadka aadka u yaqaana Kulmiye, xisbigaasi dadka hogaamiya iyo dadka ku jira siyaasadooda lasoo tijaabiyey, in siyaasadooda ay ku dhisan tahay iska dabawareeg iyo khayaano iyo ma arkayse macnihii xitaa qabyaalad, sida ay sheegeen. Si kastoy ahaataba, Soomaalida oo dhan baa ma arkayse qabyaaladdu ay ku badan tahay maamulada iyo midda federaalka xitaa, balse laakiin waa lagu kala roon yahay oo macnihii qabyaaladdu way kala kulushahay, wayna kala daran tahay. Somaliland ayaa u baahan maantay macnihii badbaado iyo ma arkayse in ay khatarta yacni kasoo wajahaysaa dhanka siyaasadda ay ka badbaado oo qalalaaso gudaha ah. Si kastoo ay ahaataba, waxaan idiin sii dayn doonaa bal Waddani halka laga taageerayo iyo ma arkayse sida Kulmiye looga soo horjeedo.
Waxaan doonayaa nin guddoomiye xisbiga Kulmiye sheegta oo gobolka Awdal guddoomiye ka ah ayaan rabay inaan kelmad xasuusiyo oo guddoomiyaha xisbiga Waddani wax ka sheegayey. Guddoomiyaha xisbiga Waddani markii uu shalay Kulmiyaha hore ahaa, nimankii saxeexay buu ka mid ahaa waddada Boorame iyo Dilays ku xidha. Kulmiya muxuu ku darsaday Kulmiyahan dambe? Dadka mahadhayaasha ah ee aan haddana helaynin inay reer Awdal daasada beena u tumaan ma aha. Salaamayaa warbaahinta madaxa bannaan, waan salaamayaa shacbi weynaha Somaliland, waan salaamayaa ummadda Islaamka meel kastay joogaan. Ujeeddada yaasha hadalkayga haddii aan u dhaqaaqo, baryahan dambe waad ogeydeen gobolka Awdal waxaa ka taagnaa kaambayn xisbiga Kulmiye uu waday, uu kolba cid soo daba fadhiisanayey. Haan ku horreeya ee Somaliland, gobolka Awdal waxaa ka taagnaa 1 milyan oo miiska la soo dhigay. Halkaa milyan intaanaan ka hadal iyo su'aalaha ka dhalan karay layska weydiin karaya ama intaan ka hadal, waxaan rabaa Kulmiyahan maanta doonaya inuu yidhaahdo 1 milyan baan tabarac ugu bixinayaa dikadda Lughaya. Labadii milyan iyo barhkii miisaaniyadda ay ku jirta ninkii diiday miyaanu ahayn Kulmiye? Kulmiye miyaanu ahayn ninkii diiday waddadii Saylac iyo Lughaye isku xidhaysay, Lughaye iyo Boorama isku xidhaysay, Lughaye iyo Lowyacadiyo Boorama isku xidhaysay, ee Ilaahay caalamka aynu ka helnay? Ninkii diiday miyaanu ahayn Kulmiye ninkii baawar fuul ku hor joogsaday? In xildhibaan Xaamud Jibriil aad arkayseen inuu shaaca ka qaaday in waddada cidda hor joogsatay Kulmiye ay tahay. Reer Awdal way ka ilbaxeen baan leeyahay, marna in Lughayo lagu baadho.
Marna in lagu baadho reer Camuudeed baan nahay, taa way ka ilbaxeen reer Awdal. Halka milyan ee miiska la soo dhigay horta yaa xaqiijinaya oo markhaati u ah in xataa saxeex madaxweyne ay Muuse ay ku soo baxday? Halka milyani ma labadii milyan iyo barhkii oo milyana la soo celiyey baa milyan iyo barhna dib loo qaato oo shaxaad laga dhigtayba oo cid kale qaadatayba? Waxaan leenahay madaxweynaha raqitaa maaha baan leenahay. Kulmiyow, raqitaa maahe. Gobolkan haddaad wax u qabanayseen, 7 sanno ayaad madaxweyne ka ahaydeen, 7 sanno ayaad horseed u ahaydeen oo aad ragaadiseen. Halka milyani dikad miyuu dhisi karaa? Waa su'aalaha meesha taalla. $1 milyan dikad ma dhisi karaa? 6 bilood xisbiga ay u hadhsan tahay talada dalka ay uga hadhsan tahay iyo dawladdan Kulmiye sii dumaysaayey, 6 bilood dikad ma lagu dhisi karaa? Waa su'aalaha in laisweydiiya u baahanee cid kastoo caqli leh jawaabteeda aan loo sheegayn, nacasna aan la xasuusinaynin. Horeyna waxaan idiin odhan jiray, Kulmiya wuxuu dhaqmayaa sidii macallinkoogii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre markuu sii dhacaya wuxuu soo gudbiyey barnaamij uu lahaa xisbiye ayaan ku furayaa, oo haddii uu 5 sanno ka hor keeni lahaa dalka isbeddelu noqon lahaa. Kulmiya waxa uu maanta la socdo ee gobaadsigii ee afgobaadsigii, haddii uu hadda ka hor keeni lahaa, wuxuunbaa la odhan lahaa Lughaya waxbuu ka tarayaa, wuxuunbaa la odhan lahaa waddadii Saylaca buu dhisay, wuxuunbaa la odhan lahaa waddadii Booramiyo Lughaya isku xidhaysay buu dhisay. Reer Awdal way ka ilbaxeen dikad maalin walba lagu baadho. Ta kale, Kulmiye haddaan dib ugu noqdo waxqabadkiisii, maalintii maalin dhowatalo waxaad arkayseen magaalada Somaliland, siiba Hargeysa, inay dadka baahiyaha gaarkaa qabaayo waxbarasho la'aan ay ka cabanayeen, secondary la'aan ay ka cabanayeen, heer dugsi sare iyo heer jaamacadeed iyo baahiyahooga gaarka ee waxbarasho ay ka cabanayeen baad arkayseen. Xisbiga waxbarashadii aas-aasiga ahayd iyo Kulmiya uu dhisi kari waayeen, lihinkeebuu dikad intaasoo milyan iyo wakhti dheer uu ku baxayo sidee bay u galay, sidee buu dhisi karaa? Reer Awdal way ka ilbaxeen. Aan ku celiya mar kale, reer Awdalna mid baan leeyahay: war meesha haddaad dhisanaysaan oo aad maskaxdiinna iyo maalkiinna iyo muruqiina aad ku dhisaysaan, waa idiin furan tahay. Kulmiya yaanu maanta idinku baadhan reer Awdal daasad way adhi daasad kama ilbaxa ma aha, way ka ilbaxeen reer Awdal daasad loo tuma maalin walba oo lagu baadho. Wasiirku wuxuu ku baadhaa Camuud baan ka baxay. Madaxweynayaashii hadda ka hor soo mari jiray Camuudo secondary aan ka baxay bay ku baadhan jireen reer Awdal. Wixii waa laga yimiday. Maantana waxa campaignkoogii uu noqday inuu Kulmiya olole ka dhigto Lughayaan dhisayaa. Lughayo 7 sannaad joogta haddaad dhisi lahayd, 7 sanno ayaad joogtay iyo dalka nabadgelyadii lagugu keenay iyo isku hayntii dalkan uu ishaystay halkeed marisay? Mid kale, reer Awdal waxaa la idhahdaa nabadgelyada ilaaliya. Kulmiye isaga ayaa markuu gobollada Somaliland iyo deegaanada Somaliland nabadgelya darre ka abuuro ayuu ku halqabsadaa nabadda ha la ilaaliyo. Isaga ayaa beelaha reer Somaliland xabadda isugu dhiiba. Kulmiya isaga ayaa Somaliland kala gooyey, inta hadhay buu rabaa inuu sii kala gooyo. Kulmiyow, reer Awdal iyo reer Somaliland way kaa ilbixeen. Reer Somaliland way ka ilbixeen daasad mar walba loo tumo, adhigii daasadda loo tumayey way ka ilbixeen. Waxaan leenahay dalkan nabaddii laydinku soo gaadhsiiyey nabaddeedii dadka ku sima, isku hayntii dalkan laydinku dhiibay ishaystay isku hayntiisii ha laydinku yimaado. Haddaan dib ugu noqdo Kulmiyahan la leeyahay Lughayuu dhisayaa, Kulmiyihii askariga difaaca qaranka ku jira gurigiisa iibiyey miyuuna ahayn? Caqliga reer Somaliland waxaan doonayaa inay koraan. Caqliga reer Awdal waxaan doonayaa inaan wax badan aan u daaxdoon maskaxdooda aan wax badan aan xasuusiyo. Askariga difaaca qaranka Somaliland ku jira ee xabadda laabta u dhigaya, ee xabadda madaxa u dhigaya, ee dheelka iyo dhaxanta taagan, gurigiisii baa la iibiyey. Ardaydii iyo dhallinyaradii la raba in la abaabulo, in maxaan ada dhiirigelin loo sameeyo, in wacyigelin loo sameeyo, ciyaaraha iyo isboortiga lagu wacyigeliyo la rabay, ayuu garoonadoodii kubadda iibiyey. Maxay yihiin markaa Kulmiye waxaan uu qaban doono ee uu Lughayo ka qaban doono? Guddoomiyaha Kulmiye waxaan leeyahay, afxumo nabadna way kaa fogaysaa, colaadna waxba kaagama tartee, siyaasad la kaalaya Kulmiyow.